Wafdigii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga ayaa maanta soo gabagabeeyey howlihii nabadeyn ay ka wadeen deegaanadaasi degmadaasi Ceel Afweyn ee deegaanka Fadhigaab ee gobolkaasi Sanaaga. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay gabagabada munaasabadaasi gabagabada nabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolkaasi Sanaaga, mas-uuliyiin, waxgarad, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka ee gobolkaasi Sanaag. Ugu horreyn waxaa munaasabadda gabagabada nabadeyntani halkaasi ka hadlay maamulka gobolkaasi Sanaaga, mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Ree Ceel Afweyne hortaydan fadhiya ama ree Garadag, waxaan leeyahay nabadda aynu ka shaqayno. Nabaddaa la qaatay ee aad qaadateen ha noqoto mid joogto ah. Maalin walba laynoo soo gurman maayo oo gurmad meel kale inooga yimaadaayey waxba ina heshiisiin maayo. Labadiinnaa wada joogunbaa heshiin kara.
Wakhti dheerna iminkaan waa soconaysa arrintu, khasaare badanna waa ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta inuu qabuulkii ka
Dadka kale waa dad iswada ah oo iswada dhalay oo iswada mid ah oo isku deegaana, kulli waa is wada afgaranayaan markay is hor fadhiistaan. Mashaakilku waxa weeye markii reernaalka istaago, reernaalka istaago, taasaa dhibaatada ugu weyn ay noqonaysa.
Waxaan idinka codsanaynaa oo aan ka digaynaa maanta maaqaan wacan bay inoo maraysaa. Aan wada shaqayno, sharcigu ha shaqeeyo, waxa saxdeen ha shaqeeyo, heshiisku ha fulo, nabadda ha la.
Wasiiradu tobannaan goor bay soo noqdeen. Erga guurtada Somaliland baa timi, culimaadudiinkii Somaliland oo dhan baa yimi, cuqaashii oo dhan baa timi, salaadiinta oo dhan baa timi. Ka soo rayn ma laha. Caqli miyaan idinku jirin dee? Alaysa minkum rajulun rashiid, aayad Qur'aan ahayd. War miyaan qof sharaf le idinku jirin?
Kunba haddaanu nahay beesha Jibriil Xasan, siday u xukumeen ayaanu u qaadannay.
Waxaan taageeraya aniguna oo aan weliba aan ka ahay dhinac beelaha qaar maqan yahay aan ka ahay, waxaanu raalli ku nahay, waxaan yacniga aad iyo aad ugu beheldoobaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maqanna noo soo ururiyo.
Aan dib isugu noqonno oo dadnimadeennii iyo islaamnimadeennii iyo xigtadii aynu ahayn iyo dadku dhaqankii uu lahaan jiray intaynu dib ugu noqonno. Waynu is ognahadow, wax badanna waa la qabtay, waxna weli waa dhiman yihiin. War wixii dhimanaan islaamnimo iyo dadnimo isugu nimaadno.
Nabadda anagu dee kulley dee raggii horuu nabadda u soo asaasay baanu nahay bilaabay, maantana waa diyaar baanu nahay inaannu ka shaqayno.
Halkan hawleynu ku soo gebagabaynay. Bini aadamku ma wada qanco. Haddii cidi wax tabato, waxaan idiin soo jeedinaynaa ninka walaalkiinahee wax tawda reer Ceelaf Weynow inaydaan ka hadhin, inaydaan odhan isagaa iska tagoo cadhooday, inaa intiina kale isugu tagtaan, sidaa ugu caqli celin lahaydeen, sidaa u eegi lahaydeen waxa uu ka diday, sidaa muxuu ahay u ohobayn lahaydeen, sidaa u soo dhoweyn lahaydeen, u tusi lahaydeen inaad tol idinku u tihiin.
Dhinacyada arrintaasi ay khusaysay ee Fadhigaab, labada qolaba waxaana ay soo gudbiyeen liis odayaal ah, waayeel ah, cuqaal leh, waayeel iyo waxgaradii guurti kaleba ay ku jirto, oo qolo waliba ay ballan qaaday arrintaa nabadda inay halkaa ka fulinayso. Maanta waxaynu isugu nimi gunaanadka ballantiisii iyo dardaarankiisii inay cid waliba ay nabadda arrintan ay mas-uuliyadna qaaday, fulinteeduna ay iyagu leeyihiin.
Kaasi wasiiradii nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn ay ururka Nabadoon ay ku wareejiyeen, ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku maamuseen wafdigaasi wasiirada. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelaf.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.